Siiba warbaahinta oo mar walba la oran jiray waa midi laba af lehoo had iyo jeeraale dhinaca negatifeka ayay wax u wadaa, laakiin runtii waxaa muuqata maanta warbixinta uu agaasimaha guud iyo guddoomiyuhuba dhiibeen in aanay jirin wax haba yaraatee cillad laysku duro ama laysku xidho ama laysku turuntureeyo ama lagu kala cawdo weyn inaanay jirin. Bini aadan baynu nahay, wax way iska dhacayaan, waa lasoo gabidhaclaynayaa, marba meel bay joogtaa. Runtii hogaaminta MAP iyo hogaaminta booliiska guud ahaan isku xiraantayada waxay dhashay in sidaa ammaanta ka soo burqatay ee isku dhowaanta ah, sida xiriirta wanaagsan loo wada shaqaynayo guud ahaan waxay ku timi hogaaminta labada mas-uuliyadda sare ay ka wada xiriirayaan. Waa ka mahad celinayaa runtii ilbaxnimada iyo horumarka laga gaaray dhinaca warbaahinta oo heer Puntland. Wariyaasheenna runtii marba meel bay joogtaa. Bini aadan baynu nahay, wax waa ka dhacayaan, bini aadanka qalad waa iska yara dhacaya, laakiin sixitaankiisa ayaa muhiimaddu tahay. Qofku inuu noqdo qof wixii uu qalday sixitaankeeda haddana maxaan ku idhahdaa ku dhiiran oo kaga leexanaya halkaasuu inta fiican ka aadaya. Balse waa mid. Qodobka labaad waxa uu yahay wadaniyadda iyo dalkaaga waa hugii aad huwan tahay weeye. Sida aad negatifkiisa u badsato ayay wax adiga kaa go'an noqonaysaa. Bulshadeennuna waxay maanta loo wada gudbay dhinaca in meediyaha laga wada daawado, laga wada socdo, laga wada xidhiidho, wax walba laga arko, aan waxba ku qarsoonayn. Intii dee markaa maxaanka aqoontoodu gaaban tahay, wax xunoo dhegtooda ku dhaca ficilkeeda ayaa ka muuqda. Sidaa awgeed runtii waxaad tihiin dowrka ugu muhiimsan, maxaan ku dhaha, bulshada ka baraarujinaya wax kasta oo dibudhaceeda ama amnigeeda waxyeelaya, wax kasta oo horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo muuqaalkeeda quruxda badan ku baraarujinaya. Taasi intaas weeye. Waan ku ammaanayaa runtii oo xusuusaha haddeer igu yaala, agaasimaha guud baa taabtay tii ugu dambaysay ee dalxiiska Boosaaso. Runtii aad baan wariyaasha ugu ammaanayaa, ammaan iyo sharaf bay mudan yihiin. Meel aanan weligay arag oo wax kale aan ka haystay oo meel laga tahriibo aanu haystay oo runtii aad iyo aad aniga igu sawirayd inaanay qurux iyo haybad lahayn, laakiin waxaan ogaaday meesha ugu wanaagsan ee aan ku faani karo dalxiiska iyo dalkayga inay kow ka tahay baan ogaaday. Quruxda iyo haybaddaana waxaa ka keenay muuqaalka ay wariyaashan ka keeneen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin runtii. Waxaa kaloo intaa dheer, dalka waad ogtihiin dagaal baa lagu jiraa, dalkeenu dagaal buu ku jiraa, cadow bayna soo weeraray, dalkeennu ku talagalay inuu qabsado, ina gumeeyo, karaamada iyo dadnimada inaga qaado, dhaqaalaheenna shubto. Dagaalkaa lagu galay oo dowladdeennu madaxweyneheennu hogaaminayo runtii go'aanka ugu wanaagsan ugu miradharsan buu qaatay xukuumad ahaan. Dagaalkaa waadkan la galay cid inagoo isku tashanayna, xooggeenna iyo hantideenna, naf iyo maalba u horay. Maanta waxaynu ka joognaa gobogabo iyo guul baynu ka joognaa iyo israacintii ugu dambaysay. Runtii wariyaasha ka soo warramaya, ciidanka dhiiri gelinaya, iyagoo buuraha ka dhaadhacaya, togaga maraya, meel dhagax fuushan godkii ugu gelaya, hubkii qabsanaya, saa u dagaalamaya, xeelaad ah guud ahaan soo gudbinaya warbaahinta, aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Iyaduna warbaahintaa fududaysay arrinta iyada ah, waxayna abuurtay wadaniyad iyo isku tiirsanaan bulshadeenna ina dhinaca wanaagsan oo positiveka loo socdo iyo horumarka amniga. Taasina waa taa. Waxaa kaloo kaga faa'iidaysanayaa, waad la socotaan xagga horumarka aanu u jihaysanay, maxaan ku idhahdaay, dowladdeenna iyo amnigeenna. Ciidanka booliiska iyo had iyo jeer warbaahintu isku xidhan yihiin, wada shaqayn dhow bay leeyihiin. Runtii waxaad la socotaan oo maanta annaga fursad qaaliya noo ah, seminaarka furitaankiisa ku beegmay, in ciidanka booliiska sida aad ka aragtaan dhig cusub lagu shubay, xubnihii ugu aqoonta badnaa ee bulshadeenna laga qaatay ee heer jaamacadeed iyo secondary ah guud ahaan oo 500 ka soo baxeen dugsiga tababarka Carmo. Ciidankaasi sida soo dhoweyntiisii iyo ay soo gaareen Garowe waa la socotaan. Shirkii gaarka ahaa ee jaamacaddeenna BSU ka dhacay ee madaxweynuhu iyo dowladda iyo shacabkeennu waagii guud ahaan dhaqanku ka qayb galeen, iyo sida uu aaday, maxaan ku idhahdaa, horumarka loo aaday amniga uu madaxweynuhu ka warbixiyey, waad arkayseen, waadna maqlayseen. Runtii waxay noqotay hawshaasi in ciidanku ka howlgalo magaalada Garoowe, guud ahaanna dalka ku baahi doono haddii laydinka dhigo. Magaalo madaxda waxaa loogu dooray waxay tahay waa magaalo madaxdii dalka, iyada ayaa hor wejiga ugu horreeya la nadiifinayo oo amniga sugan, maxaan ku idhahdaa, bulshada ku noolay oo cid walba ka kooban qaybaheeda kala duwan.
Oo gobolladeenna dalka oo dhan iyo in kale in badan oo ku marti ku ah oo dowladaha ah, maxaan ku hay'adaha caalamiga ah guud ahaan, in amni sugan oo lagu naaloodo oo laga hirgeliyo. Taa iyada ah qaybta aad ka qaadanaysaan waad garanaysaan inay si dhow aad ula socotaan wada shaqaynta booliiska iyo isku xirka bulshada iyo baraarujinta bulshada amniga inay ka wada shaqeeyaan, oo booliiska aad u fududaysaan inaad, maxaan ku rahda, inta ugu wanaagsan ee horumarka waafaqsan ee bulshadeena lagu baraarujinayo sida ciidankana loo soo dhoweyn lahaa ee loola shaqayn lahaa, wax kasta oo dembiilaha ee loo soo gudbin lahaa, loo soo sheegi lahaa, cid walbaaba booliiska soo gaarsiin lahayd lambarada cabashada oo degdega 999 iyo guud ahaan saldhigyada booliiska oo u furan 24-ka saacba u diyaarsan iyo ciidan, maxaan ku idhahdaa, gaafmeeraya. Intaas oo dhan waxay sugayaan amniga booliiska, waxay sugayaan amniga shacabkeenna bay sugayaan, kana qabanayaan wax kasta oo dembiile ah iyo wax kasta oo, maxaan ku idhahdaa, dhibaato iyo amniga dhaawacaya. Sidaa awgeed qaybta aad leedihiin si weyn uga qayb qaadataan oo ku jihaysaan maanta dhinaca wanaagsan iyo dhinaca horumarka iyo dhinaca baraarujinta bulshada. Taana waa codsi aan idiin soo jeedinayo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.